Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed ku taxan page-ka Gurmud Qaran iyo bartiisa YouTube-ka Gurmud Qaran Media, waxaan rabaa inaan fariin yar aan u diro dowladda uu hogaamiyo dictatorshipka ninka la yidhaahdo Uhuru. Waan rabaa inaan fariin yar aan u diro. Marka ugu horreyso, waxaan rabaa inaan si kaliya laab aan u soo dhoweeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ciidankeenii sida gaarka u tababaran ee wakhtigan xaadirka ah dowladda Soomaaliyeed ay ku daabushay xuduud beenaadka. Aad baan hambalyo ayaan leeyahay ciidankeenii noocyada kala duwan leh, hadday ay noqon lahaayeen Gorgor, hadday noqon lahaayeen Haramacad, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa Danab, hadday noqon lahaayeen Asluub iyo hadday noqon lahaayeen Waranba, waan soo dhoweynaya. Waa maalin oo runtii farxad badan. Waa maalin muwaadinka Soomaaliyeed ay farxad gelin karto, shisheeye kalkaalka iyo cadowgana maalin ay murugo gelin karto waaye. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, laga bilaabo maanta waa 19-kii bishii Maars 2021-ka, waxaa si toos ah u soo idlaaday, waxaa si toos ah u soo idlaaday maxkamaddii adduunka, maxkamaddii cadaaladda adduunka ee Heeg. Shirar gooni gooni ah aan yeelannay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dib u eegid aan ku samaynay madaxda qaranka Soomaaliyeed hadaljeedintoodii iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dukumiintigii maxkamadda aan guddoonsiinay as jugraafiga iyo wax walba oo badda arrimaheeda ku saabsan. Guusha Soomaali baa iska leh. Laga bilaabo maanta 19-ka bisha, dowladda Soomaaliyeed uu hoggaamiyey taliyaha guud ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxay amar u qabaan inay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan, inay waajibaadkooda ay gutaan, inay waajibaadkoodii ay gutaan. Waajibaad baa saaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaka waajib baadna saarnaa ka Gurmud Qaran ahaan iyo madaxdii halkan soo aaday, waajib baa saarnaa. Waajibaadkii annaka aan lahayn waa gudunnay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka gaaray xuduud beenaadka Buloxaawo oo waajibka saaran uu yahay inay badda iyo beriga iyo hawada iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan. Wax badan waxaan ognahay in hooyo Soomaaliyeed ayadoo waxba galabsanin ciidamada ee runtii Kenya si gardarro ah hantidoodii iyo dhiiggoodii ay u banaysteen. Waxaan rabaa shacabku inaan ugu bishaareeyo maanta laga bilaabo, waxaan sugaynay waxa garbaduub noo hayay sharciga. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo Soomaaliya laga bilaabo bishan gudaheed, insha Allah, mar dhow waxaad maqli doontaan cunaqabateyntii hubku waa la qaadaya. Sharci baanu leenahay, xaq baanu leenahay in laga qaado, sababtoo ah diyaarad baana lagu soo weeraray, dalkeennii baa la soo weeraray, xoolaheennii baa la laayey, geeleennii iyo lo'deennii baa la laayey. Laga bilaabo saacaddan hadda aan taagannahay, beesha caalamka, adduunka, United Nationka, waxaan rabnaa inaan u jeedino in Soomaaliya deg deg cunaqabateynta hubkana looga qaado, sababtoo ah waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, garbaduub waxaa noo hayay dacwaddan oo soo gebagabowday, gebagabadeedii shalay ahayd, isxog waraysigeedii uu ahaa maanta. Waa Ilaahay mahaddiisii. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Soomaaliyey, laga bilaabo wakhtigan xaadirka aan taagannahay, caawa horta live xasaasi baa jiro.
Insha Allahu tacaala ee Gurmud Qaran oo waajibaadkiis gutay wuu ama bihi doonaa. Gurmud Qaran waajibaadkiisii wuu gutay oo dastuuriga ahaa oo ahaa difaacidda badda Soomaaliya. Halkan waxaa ila fadhiyo Maankay, sirkaal ka socda immigrationka waddanka Holland. Waa nin wax badan kiisaska ummadda Soomaaliyeed soo maray, immigrationka u shaqeeya. Wax kaloo asaga u qaban kara walaalkay ma lahane. Dee wuxuu u turjumayaa wax walbo iyo sharciga kasta oo la maro ayuu dowladdu wakiil u yahay. Soomaali ma xigsanayo, waa nin international ah. Wuxuu ku hadlaa luuqad aad iyo aad u tara badan, waaba kala ilaabay. Waxaan ogahay luuqadda Faransiisku ku hadlaa, luuqadda Netherlandeska, luuqadda Swedishka, luuqadda lahjadda Maymayga, lahjadda Luuqadda Ingiriiska, lahjadda Mayga iyo lahjadda Soomaaliyeed, luuqadda Soomaaliga ayuu ku hadlaa.
Ingiriiska.
Wuxuu kaloo ku hadlaa runtii af aan weligay maqlin buu sheegaayey, waana ilaabay afkaas. Waxaan u malaynaya luuqado kale ayuu ku hadlaa oo zaa'id ah oo bunju iyo balaayo waxbuu sheegaayey. Maankay meeshan wuxuu ka faa'iiday, wuxuu ka qaatay aqoon kororsi aan caadi ahayn. Waxaana laga soo kaxeeyey waddanka Sweden buu soo maray, wadamo badan oo Yurubta soo wadamo badan soo martay.
Sax.
Meeqa wadan? Sweden iyo
Wallaahi taariikhkii waxaan kusoo bilaabay Sacuudiga, waxaan ku bilaabay.
Sacuudiga ku bilowtay. Allow sinje waago ilaa Sacuudi internet soo daay. Mar walba walbarashada qiimeeye may aragay Soomaali dhibaataysan. Fariintanka dambeyd.
Fariintinka damboytan sheegay wali ta arlaada, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu u kacaa Soomaalinimo, waa inuu qarankiisa difaacaa, waa inuu dadkiisa difaacaa, guul waa inuu soo hoyaa. Xabadda ha ku jeedinin walaalka, cadowgaaga ku jeedi xabadda. Kenya waa cadow, adinka cadow ha isku noqonina. Fariinteeda waa taa.
Maankay walaalkay qaaliga aad buu meeshan igu soo dhowey, asiga iyo Abdiwahaab iyo marwidiisii. Runtii Abdiwahaab Diyeeshe oo ahaa ciyaartooy u ciyaaro magaalada Baydhabo, oo runtii ciyaartooy Cabdiwahaab waa kan, waad aragtaan. Abdiwahaab Diyeeshe waa ciyaartooygii qaranka Soomaaliyeed.